Dadkuna waxaa ugu daran, walaalayaal, oo waxaa ugu xun naclada. Qofka wacnaa inuu naclado dadka kale waa arrin aada u xun, laakiin waxaa ugu xun oo ugu khatarsan oo ugu fool xun qofkii naclada Alle subxaanahu wa tacaala rabb alcaalamiin, oo diinta naclada oo nebiga naclada. Kaasi waa mid diinta ka baxay, waa ka fogaaday. Laa yaqbalu Allahu sarfan minhu walaa cadlan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu ka aqbalayo ma laha. Waa murtad oo mulxid ah oo diintana ka fogaaday. Ma rabbigii ku abuurtay, ma nebigii laguu soo diray, ma Alle subxaana wa tacaala khaaliqiga ahaa iyo diintaadii ayaa nacladaysaa? Waa ka fogaatay, diintana waa ka baxday. Ee ogow baa la leeyahay kaas. Culummaduna wax isku diida ma laha qofkii rabbi caayo oo aflagaadeeyo oo naclada inuu diinta ka baxaayo. Kuwa waxaa ku xigo kuwa asxaabta rasuulillaahi sala allahu alay slam aflagaadeeya oo naclada oo fogeeya, kuwaasina waa kuwa ay u dhammaatay. Sidee u nacladayaan? Asxaab nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh soo dhoweysay oo la noolaatay, kuwa Alle subxaana wa tacaala uu ka raali ahaaday, radia allahu canhum waraduu canh. Ilaahay waa ka raali ahaaday, ayaguna raali bay Allahooda ka ahaayeen. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa ah wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caynina. Waladii nafsi Muxamed nafsii biyadih, waxaan ku dhaaranayaa Allaha naftayda ee gacantiisa ku jirto, low anfaqa axadukum midla axad Uxudin dahaba, hadduu bixiyo midkiin Uxud oo kaloo dahab ah, ma gaarayo muddahu walaa nasiifah, walaa sacabkiisuu gaarayn ama sacbihiisu ayuu gaareen, walaa niskeedu gaareen. Yacni waxa weeye waxba gaari kari maysaan. Saxaabadu dad Alle subxaana wa tacaala u naxariista weeye oo hore u socday oo mar hore waxa Alle subxaana wa tacaala ka raali ahaaday. Caydiinu waxba ka tari mayso, idinka idigu soo noqonaysaa. Marka dadka shiicada ah oo raafidada ah oo naclada asxaabta, kuwaas waxaan ogaanaynaa inay diinta islaamka nasiib ku lahayn. Bal waxaa weeye kuwaas waxaa ka caqli badan yuhuudda iyo nasaarada ka caqli badan. Oo yuhuudda haddaad weydiiso yaa idigu khayr badan, waxay ku leeyihiin asxaabu Muusa, asxaabta Muusa ugu khayr badan ayay ku odhanayaan. Markaad weydiiso nasaarada yaa idigu khayr badan idinku ummadiina, waxay leeyihiin xawaariyu Ciisa, kuwii Ciise la joogay ee asxaabtiisa ayaa noogu khayr badan. Raafidada shiicada marka la weydiiyo yaa ugu shar badan, waxay leeyihiin asxaabtii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kuwaa kuwo diin doonaya ma aha, islaamna dooni maayaan. Ayagu waxay doonayeen inay nebiga ku dhacaan, waxay doonayeen inay nebiga aflagaadeeyaan, laakiin nebigu waa gaari waayeen. Sidaa daraaddeed ayay kuwii uu jeclaa oo Caaisha ay ka mid tahay oo Abubakar uu ka mid yahay oo Cumar uu ka mid yahay ayay nacladayaan oo caynayaan. Taasna waxay u tahay macnuhu kaas ayaan doonaynaa inaan cayno, laakiin maadaama kuwa ku hareersanaa rabnaa marka hore inaan dhammayno. Saas weeye kuwaasaa ugu liita, kuwaas waxay ku xigaan kuwa mulxidiinta ku xigaan.